بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله waxaan doonayaa inaan bilaabo kitaabka la yidhaahdo Xusnu Lmuslim lishaykh Sacad bin Cali bin Waaf Alqaxtaani. Kitaabkaasi ayaan rabaa insha Allah maalin walba inaan qaadano taxano ahaan, qayb qayb. Kitaabkuu badan yahay, waa ducooyin. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xusnulmuslim, waa dhufayska islaamka ama gaashaanka islaamka. Anagoo ku bilaaweyno muqadimada. Bismi illahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, waxaan ku bilaabayaa magacaybe Allahaasoo Arraxmaani, naxariis guud u naxariistay, Alraxiimi, gaar ahaan u naxariistay mu'miniinta. Arraxmaani guud ahaan buu naxariistay khalqigiisoo dhan, Alraxiimi gaar ahaan u naxariistay mu'miniinta oo keliya. Almuqadima ama almuqadama waa hordhac. Ina alxamda lilah, ina alxamda mahad, haabitun waxaa u sugnaatay lilaahi Eebe, Allahasoo naxmaduhu aan ku mahdinayno, wanastaciinuhu aan kaalmo weydiisanayno, wanastakfiruhu aan dembi dhaaf weydiisanayno, wanacuudu waxaan magangelnay billaahi Eebe min shuruuri anfusina, nafafteena shararkeeda ayaan magangelnay, wa sayi'aati acmaalina, wa min sayi'aati acmaalina, acmaasheena xumaanteeda ayaan ka magangelnay. Man yahdihi illaahu, ciddii Ilaahay uu hanuuniyo, falaa mudilla lah, lumin iyo baadi uma sugnaanin. Waman yudlil, ciddii luntana ama Ilaahay lumiyana, falaa haadiya lah, hanuun uma sugnaanin. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa Allah xaq lagu caabudo inuusan jirin koonkan ila Allahu Eeba mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lah, shariigna uma sugnaanin, wax la wadaajin uma sugnaanin. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaa anna Muxamadan, Nebi Muxamed, cabduhu inuu yahay addoon Alle, iyo wa rasuuluhu rasuul Alle inuu yahay. Sala Allahu calayhi, Allah u naxariisto nabigeena Muxamed dushiisa, wa calaa aalihi ehelkiisa, iyo wa asxaabihi asxaabtiisa, waman tabicahum iyo kuwii raaca, biixsaanin wanaag ku raaca, ilaa yowmi ddiini maalinta qiyaama, wasallama nabadgelyo, tasliiman nabadgelin, kaiiran in fara badan. Amaa bacd, intaa kadib, maanta insha Allah waxaan ugu talagalay.